Colaadda maanta dhacday waa kow, wax hore u dhacay maaha. Hadday kow tahayna waxaa loo baahan yahay inaan laba laga dhigine kowdaa lagu soo afjaro. Gacanta ay ku jirta maanta nabadduna waxa weeyaan waa dowlad degaanka. Dadkii shacabka ahaa iyo dowladdoodii baa isdilay. Weerarka iyo arrimahaas iyo sidii ay ku dhaceenna dee cid maanta looga sheekaynayaa ma jirto. Waxaanu leenahay guriga ay wax ka dhaceen waa guriga madaxweynaha, maaha meel fog. Shiniinana wax kama dhicin, Baarayna wax kama dhicin. Labada guri ee iska soo hor jeeda, guriga madaxweynaha iyo guriga kale ee lagu idhaahdo meesha lagu idhaahdo Dacwaley, waa labada guri ee jaarka aan weligood kala tegayn. Islaantii bililiqaysatay xaafadda, islaantii kale ay alaabteeda qaadatay way garanaysaa. Tii malqacadda sidatay islaantay ka qaadatay alaabteeda way garanaysaa. In labadaba loo xaq sooro oo maxaan ku dhahdaa nabadgelyadeeda la dhaliyo, qof keliya oo ay ku xidhantay waa madaxweynaha, mid labaadba kuma xidhna. Waxaanu leenahay baaqaa Arab qaatay, nabadgelyada Isaaq maanta waxay ku xidhan tahay Arab ilaa Coodanle iyo ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Gursum inta ka dhex leh. Sidii wax loo galay markaanu eegnay, nin walba way ku soo socotaa baanu is nidhi. Waxa weeyaan maanta baaqa aanu jeedinna waa mid nabadeed. Kaa iminka markaanu ka rooxno moobilada nagu soo dhacayaa waxa weeye sandaqada halkan laga dhisay, ciidankii baa soo guuray, 100 ambalaas baa halkan maraya, habeen oo dhan warur ma seexanno. Waxaanu leenahay in ciidanka maanta hor fadhiya Dacwaley dib looga raro. Marka nabad la doonayo, dadkii baqa kalxamahaasaa lagaga taaganya dadka kalxamaha toddobad magaalo oo halkaa ka tirsan habeen walba waa maatabax. Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, sidaa baaq aan u jeedinay ee aanu Arab uga jeedinay ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan aan uga soo qaadnay, waxaanu leenahay in halkaa iyada ah iyadana loo dhugmo yeesho. Waxaa kale oo aan iminka baaqa aanaan ku darayn, aanu doonaynaa markaynu ishor nimaadno inaanu aynu ku kala dheregno oo fara badan baa jira. Waxaa kale oo aanu annagu markhaati ka nahay inankii warqadda akhriyey xadgudubka aan lagu samayn dadkii meydka ahaa. Raggii raray baanu nahay, raggii raray baanu nahay. Haddii xitaa annagana la aaminayo, ambalaasyadii aanu saaray ee nala rarayey inamadii darawaliinta ahaa ayaa mid walba goobjoog ahaa siduu ahaa. Xabad ku dhacda mooyaane xitaa nin maryihiisii laga bixiyey ma jiro, nin aanu cawradiisa aragnayna ma jiro. Waxaan se sheegaya baaqaa aanu maanta qaadanay maaha baaq fudud maaha. Baaqaasi wuxuu doonayaa inuu nabadgelyo muujiyo oo baaqa aanu qaadanay nabadgelyadiisa la arko oo midhihiisu ay socdaan baa loo baahan yahay. Laakiin baaq intaan nololka ka jeedino haddana ha dhowto caawana telefoonadii ay nagu soo dhacaan, taa lafteeda ciddii wala gaadhay ee ay khusaysayba waxaanu leenahay arrintaa iyadaa laga taxadaro, waxna ha laga qabto.
Waxaa laga hadlayaa kolley waa dareenkii ka dhacay iyo mashaqadii ka dhacday meesha qabalayga Dacwaley. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday in maaragtay waa dad inaga baxay, Allah ha u naxariistaan leeyahay, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo, kaalmaha inagu baneeyeenna Allah inaga kabo, waxaasoo kalena Ilaahay inaguma soo celiyo. Waxaan aad u soo dhoweynayaa baaqa nabadeed, gugashaa nabadeed ay ku baaqday beesha Arab ay inagu marti qaadeen. Dhammaan dadkaas waa ajiibay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa baaqii nabadeed ee ku baaqay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Beesha ay Arabna ay aqbashay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan leeyahay halkaa khilaaf baa ka dhacay dadkii deegaanka ee meeshaasi deganaa iyo ciidanka, siduu doonaha ku bilaabmo. Yani waxaasi aad baan uga xumaayay yaridiisa wixii uu ku bilaabmay, waxaasi wuxuu ahaa iyo mashaqada uu ina geliyey iyo nafaha dadka uu inaga galaaftay may ahayn wax intaa gaadhaa inuu maaragtay inaga soo gaadho. Aad baan uga xumahay. Dhammaanna waan ka taxsiyanayna ummadda Soomaaliyeed, qoysaskii maaragtay dadkooda ku waayey, kuwa dhaawacaana dhammaan Allah inoo boogadhayaan leeyahay. Baaqaasi waan soo dhoweynaynaa annaguna haddii aanu nahay guddidii reer Sheekh Isxaaq, waan taageeraynaa, waanan insha Allahu ka midha dhalin doonaa insha Allahu. Waxaana Ilaahay intaa inaga hayo. Baaqaana waanu la qaadanay. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaynaa yacni dadkii ku dagaalamay halkaa qabalayga Dacwaley inay ahaayeen dadkii deegaanka ee qabalayga iyo ciidankii deegaanka oo khilaaf dhexdooda ah uuni maaragtay uu soo kala dhex galay, siduu doonaha ku bilaabmay. Yacni waxaas yaridiisa wuxuu ku bilaabmay, mashaqada uu keenay waan ka xumahay, dadkana waan ka taxsiyadinaynaa. Wixii intaa ka dhiman, baaqaa halkaa ka dhiman, insha Allah waxaa la fadhiisan doonaa oo laga yeelan doonaa gogol nabadeed maaragtay ayaa la fadhiisan, waana insha Allahu laga xaali doonaa. Waxaana aad wixii dhacay oo dhan waa laga xaali doonaa insha Allah. Waxaa kale oo aan soo dhoweynaynaa baaqa madaxweynuhu ku baaqay in la samaynayo guddiyo iyo baadhitaanno madax bannaan Waxaan ku baaqaynaa, aanu cod dheer ugu baaqaynaa cid kasta oo ka dambaysay waxaa in sharciga la hor keeno. Waan soo dhoweynaynaa. Baaqa kalen halkan ka diraya wuxuu yahay in dowladdu gargaar degdega iyo dawo iyo dadkii halkaa ku barakacay ee la gubay iyo dabkii iyo masiibada halkaa ka dhacday gargaar degdega in maaragtay la soo gaadhsiiyo waan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa yacni dadka deegaanka ee halkan degaa, deegaamadan xuduudaha ku dheeraran, gaar ahaan magaca reer Sheekh Isxaaq, deegaanada ay degaan waa deegaano dheer. Dadkaasi waxay caan ku yihiin nabadda, waa dad nabad jecel. Waa deegaanada iyo xuduudaha weligood Itoobiya dhibaata kamay soo gaadhin, lagagama soo duulo. Waa dad nabadda ku abtirsada oo caan ah. Waxyaabaha kale brobagandada ah ee dadka danaha cido kale maaragtay kale ama isku dhufashada dowladda iyo dadka shacabka ee deegaanka ka soo jeeda ay wadaan la brobagandaynayo, aad baan uga xunnahay waxyaabahaasi. Dadkani waa dad nabadeed, waa dad iska maaragtay ganacsada oo dhulkoodan degan oo xoolo dhaqato ah oo beeralaya, waa dad nabadeed. Aad baan uga xunnahay in lagu tilmaamo waa argagixiso, waa Al-Shabaab. Aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa in aanay jirin cid abaabulan ama xoogag meel laga soo abaabulay oo dadkaa halkaa shacabkaa iyo deegaankaa isku dhacay, cid abaabulan oo meelo kale ka soo gashay inaanay jirinna waan caddaynayaa, inay yihiin ciidankii deegaanka iyo shacabkoodii isku dhacay bes. Wax kale in laga soo saara xaaraan weeyey baan leeyahay. Saa daraaddeed waxaan baaq dheer u dirayaa in la wada qaato nabadda. Colaadda halkan ka taagan dhammaan deegaanada Soomaalida, colaadaha kala duwan ee ka jira, waxaan leeyahay ha la joojiyo, nabad caama ha la qaato. Nabad baa naas la nugane, nabad baa danteenna. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Nabaddaa ha la wada qaataan leeyahay. Dhammaan dadka caqliga leh, waxgaradka, culimada, ummadda Soomaaliyeed ha loo wada guntadaa leedahay nabadda. Nin waliba nabadda ha laga qayb qaato. Waxaa kaloon iyagana baaq u soo jeedinaya dadka baraha bulshada kaga qayb qaata hurinta colaadaha iyo buunbuuninta iyo hadallada naca iyo naxliga iyo xumaanta ummadda kale dhex dhigaya inay ka daayaan, Ilaahay ay ka baqaan ayaan u soo jeedinaya kuwaasna.
Waxaa halkan aanu soo dhoweynaynaa oo baaq nabadeed ka jeediyey Arab Sheekh Isxaaq baa ka jeediyey. Nabaddaa Arab ku baaqay waa soo dhoweynaynaa, waa la qaadannay, waa la garab taagannahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska lehe, waa soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo aanu soo dhoweynaynaa baaqii nabadeed ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waa soo dhoweynaynaa isagana. Waxaanu leenahay war nabadda ha lagu adkeeya gacmaha, khusuusan khaasatan waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida, iyadaa dadkan dowladu ah, waa shacabkeedii iyo ciidankeedii baa isku dhacay. Waxaanu leenahay war nabadda dowladdaa xooggeeda gacanta ku haysa, dadka shacabka ahi sidii warbixinaha iyagii horeba ku jirtay wax duulimaadahoo annagu aanu ku ogeyn iyo waxaanu goobjoog kaga ahayn midna ma jirin. Laakiin goobjoogyada waxaanu goobjoogga ka ahayn waxaa ka mid ahaa duulimaadkii ciidanka ayaa ka mid ahaa. Waxaanu leenahay khayralahaas iyo madaxweynuhu nabad buu ka dambeysay, uu kaga dhawaaqay. Nabaddaa waa qaadanaynaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baanu u qaadaynaa, Arab baa qaatay, xuduudda reer Sheekh Isxaaq oo dhan baanu u qaadaynaa. Laakiin waxaanu leenahay war ummadda deegaankaa dhan degane waxay ku suntan tahay nabadgelyada. Nabadgelyada ha lagala shaqeeyo. Dowladda deegaanku tabashada laga tabanayo ee wax laga tabanayo ee dhaadhacsan ee noocyada badan ee qaybaha badan isugu jirta, waxaanu leenahay hoos ha u gasho, hoos ha u eegto, wixii colaadi ka imanaysaba iyadu ha saxdo. Nabaddaana waannu ku baaqaynaa. Gogol nabadeed buu dhigay madaxweynuhu, waannu la qaadannay, Arab baa la qaatay, reer Sheekh Isxaaq baa la qaatay, deegaankao dhan baa la qaatay. Waxaannu leenahay afarta addin iyo afkaba waynu isugu geynaynaa. Madaxweynahana waxaanu u soo jeedinaynaa, madaxweyne, dadkao dhan madaxweyne aad u tahay, laguma xamanaynin markii hore, laakiin imika waxbaa yara jirjira, arrintaa hoos u eeg.
Marka hore waxaanu taageeraynaa baaqa beesha Arab ay soo saartay dhammaantay. Haddaanu nahay guddidii reer Sheekh Isxaaq iyo haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahayba, sidaa looga hadlay baanu u taageersanay una berber taagannahay. Wixii kaloo dhan waa la biyey, laakiin aanu madaxweynaha waxaanu sheegay waxoogaa hadalo oo meesha ku jira. Anugu waxaan ahay Ilaahayo weyne ilaa iyo sandaqadda xuduudka aanu leenahay ee 800 kilomitira. Horta cagaftaa uu dagaalku ka bilaabmay reeraha waa wada dul taagan tahay, ilaa iyo Hayo Weyne ilaa iyo sandaqadaa reer Liibaan way hor taagan tahay. Markaa nin xanuunsanayo oo reerkeega ah ayaa intuu beri meel la yidhahdo Beero Burco dhow ka yimi ayaa xabadda xukureebi ku soo qaniintay. Dabeedna gaashaamuu fadhiistay, gaashaamana dhuxunkureeb baa ku qaniinay. Dabeedna barkii hore waa la isku rajira, waxay yaa war haya, yaa war haya. Wuxuu ninkii waa laba dee iska xaruganaya, annagaa war hayna. Kii ka gurayana wuxuu annagaa war hayna.
Wixii annagaa war hayno ilaa gurigaa beereed ilaa gurigaa gaashaamo dhuxulkureeb ku waysayaa buu yidhi. Ilaa xaggana dhuxulkureeb baa kusoo qaniinay, xaggana dhuxulkureeb baa ka qaniinay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, ilaa cagaftaa reeraha dhakada ka saaran ilaahayo weyne ilaa singadaa way haysataa. Dee waxa weeyaan cagaftaa reeruhu wadaan ee reerka la rarayo. Madaxweyne, madaxweynihii ummaddaa tahay ee deegaankee, arrintaas si degdeg wax uga qabo. Imankana wixii kale waa la dhameeyey, innaguna waxaanu ka wada hadalnaa wixii halkaa ka dhacay.